Arday, cashirkeeni wuxuu inoo mariyay maalintii ugu dambeysay asmaa ishaara. Asmaa ishaara baynu soo dhiganay. Asmaa ishaara waxay ahaayeen waynu kasoo hadalnay. Maalintii dhow summary baynu isu dirnay. Summarygii ardayda kasoo shaqeysay insha Allah dib baan ka eegi doonaa waqtiga igu yar awgeed. Maalintii waxaan isu dirnay casharkan halkan ka muuqda. Casharkan waxaa lagu buuxinayay haadihii iyo waxyaalihii kale ee lamidka ahaa. Dabcan haddaan isku dayno jawaabteeda aan dul maro mar keliya. Halkan waxaa la gelinaya haadihi zawjatii. Dabcan halkan waxaa la gelinayaa waman haadihi. Okay, haadaani ukhtaani, labadana waa walaalo. Waman haadaani, labadaasina waayo. Haadaani zamiilataani, labadaas waa saaxiibo. Wa haadaani, labadaasina okay sadiiqaani, laba saaxiibo dheh. Tana waa lamid. Haataani naaqataani, kuwana waa laba halaad. Waman haataani, labadana waayo. Dabcan tani waa mufrad, tanna waa tasniya ama labay ka hadlaysaa. Kuwana waa kuwii jamca, haaulaa'i alrijaal, haaulaa'i annisaa. Okay, haaulaa'i annisaa, kuwana waa dumar cafiifaat weliba dhowrsoon. Tilmaam baa looga baahan halka lagu buuxiyo. Haada iyo haadihi midna lagu buuxin maayo. Waman haadihi, waman haaulaa'i dheh, waman haaulaa'i alummahaat, dumarkaasina waayo. Ulaa'ika laaba, kuwaasi waa aabayaal. Waman haaulaa'i rijaal, raggaas waayo. Ulaa'ika rijaal, ulaa'ika nisaa, ulaa'ika rijaal dheh, kuwani waa rag, raggaas weliba maahiruuna ah, kuwa maahiriina xariifiina. Dabcan arday, layliskeena maanta dhow intaasuu ahaa. Haddaan dib uga noqdo, maanta waxaynu raacin doonaa dhowr qodob insha Allahu tacaala. Dhowrkaa qodob oo iyagoona sidoo kale wax lagu tilmaamo, waxyaalahaasoo ka hadlaya qofku markuu fog yahay, aada u fog yahay, iyo markuu dhow yahay, iyagoo mufrad ah, keli keli ah, iyo iyagoo jamaca ama iyagoo tasniya ah, laba laba ka hadlaya, laba fog, koox fog iyo hal nin oo fog ama gabarh fog. Dabcan yushaaru mudakarka mu'anaska ah, ragga iyo maxay ahayday mu'anasada ah ee dumarku, labadu waxay ka waxaa lagu tilmaama baan idhi, gaar ahaan dumarka haaulaa. Haaulaa sidoo kale ragguna waa la isticmaalaa, ragguna waa lala adeegsadaa, balse ulaa'ikaynu ragga gaar uga dhignay, ulaa'ika rijaal iyo haaulaa nisaa, labadaas aynu kala qaadna. Marka casharka aynu maanta raacin doono insha Allah wuxuu noqon doonaa kelmadda daa. Dabcan sidii kuwii hore unbay kolley raacayaan oo maxay ahayd ay dabagelayaan. Daa baan idhi, ereyga daa waxaa lagu ishaaraa mudakarka ragga ah, raggay ka hadashaa, weliba ninka ragga ah ee dhow, ee weliba aada u dhow, ee kuu dhow, maxaad ku tilmaami? Tusaalaha marka odhanayso aabbahay waka, maxaad odhan? Wuuna kuu dhow yahay, waxaa odhanaysaa daaka abi, kaasi waa aabahay, kani waa aabbahay, aad buu kuugu dhow yahay. Marka wuxuu sheegayaa nin raga oo dhow. Daa baad ku tilmaamaysaa, adeerka ha noqdo, nin raga un, jinsiyadda raganimo un wata oo mudakar ah. Mudakarna macnaha waa wixii rag ah. Okay, markuu fog yahay aabbaha ama ninka ragga ah uu fog yahay, isagoo weliba mufrada oo keli ah, waa laba iyo saddexna ahayn, waxaad ku tilmaamaysaa markuu kaa fogaado daalika. Daalika baad odhanaysaa, oo daagana waxaad ku dartay laam iyo kaaf, daalika baad odhanaysaa. Daalika abi, daalika maxay ahayd cami. Dabcan ilama jir intaa kusii wad. Ilahi subxana watacaala saasoo kale qur-aanka wuxuu ku leeyahay daalika huwa alkhusraanu almubiin. Waxa ay samaynayaan waa baadi cad oo waxaan fiicnayn. Waxaan kaloo raacinayaa, maadaama intaasi mufradka ay tahay, weliba raggii maxay ahayd fogaa ay tahay, maxaa lagu tilmaamayaa kooxda ragga ee fog? Maxaad ku tilmaami markay jamacna yihiin, kooxa raggana ay yihiin? Maxaad ku tilmaami, maxaad ku sheegi inay macnaha ay yihiin kuwaasi kuwo kuu dhow, koox ragga oo kuu dhow, maxaad ku tilmaami? Iyagana sidoo kale waxaad ku tilmaamaysaa kelmadda huna ama hina. Hina ama huna waxay ku sheegaysaa inay dhow yihiin, koox raggana ay yihiin. Waayo, tusaalaha misla albaqaratu huna, maxay ahayday lo'dii ama saci halkan dhow bay joogtaa. Waayo, alasadu yaskunu huna, libaaxi halkan uu degan yahay. Libaaxyadii al-usuud, dabcan halkan aan ilaaway, alasad maaha, waa al-usuud. Libaaxyadii halkan ay degan yihiin, halkaas wow wow ku dara, al-usuud ka dhiga. Marka yaskunu huna, libaaxyadii halkan ay degan yihiin, way kuu dhow yihiin. Maxaa sheegay libaaxaasi inuu dhow yahay? Kelmadda huna, hina ama huna, labadaas lagu isticmaasha. Waayo, kooxdii ragga ahaa ee kaa fogaa iyaga maxaa lagu tilmaamaya? Kuwana way kuu dhowaayeen.
Iyagoo fogna maxaa lagu tilmaamayaa? Hunaa ama hunaa waxaad ku daraysaa laam iyo kaaf, kasaba waxaad ka dhigaysaa hunaalika. Tusaale ahaan, mithla al-abu yanaamu hunaalika, aabo wuxuu seexdaa halkaas, meel kaa fog weeye. Al-akh walaalkii yascaa wuxuu soo socdaa hunaalika halkaas. Marka al-akh walaalihii waxay soo socdaan halkaa. Dabcan marka garanay waa maxay ahayday iyadoo hal qof ah oo raga waxaa lagu tilmaamayaa daa, iyagoo maxay ahayday maxay isagoo kaa fog, walaalkaa hal nina oo kaa fog waxaad ku tilmaamaysaa daa, isagoo kuu dhowna waxaad ku tilmaamaysaa, isagoo kuu dhow waxaad ku tilmaamaysaa baan leeyahay daa, isagoo kaa fogna waxaad ku tilmaamaysaa maxay ahayday daalika. Waa markuu hal qof yahay. Markay koox raga oo kuu dhow yihiin waxaad ku tilmaamaysaa huna, koox raga oo kaa fog markay yihiin waxaad ku tilmaamaysaa hunaalika. Tilka waa la mid oo iyadana waxaa lagu tilmaamayaa dumarkii baa lagu sheegayaa, oo maxay ahayd tilka weliba waa markay kuu dhowdahay, markay kuu dhowdahay waxaa odhanaysaa tilka ukhtii, taasi waa walaashay, tilka camatii, taasi waa eedaday. Dabcan kuwa kalena waa la mid oo maxay ahayd iyaguna saasaan ku qiyaas qaadan doonaa insha Allah. Casharka inoo xiga asmaa laba qaybood buu qaybsataa, waa soo idhi asmaa al-ishaara oo qaybtan aynu dhammaynay maxay ahayd gabagabadeeda aynu marano number 10, iyo qaybta kale ku xijin doona insha Allah casharka inoo xiga oo maxay ahayd damaa'irta la yiraahdo, iyaguna sidoo kale wax lagu tilmaamo insha Allah, iyagana casharka xiga inoo ahaan doonaan. Waa mar kale shirkadda Nissan Software iyo anigoo Macalin Aftaax Jaamac Bukar, waxaan idigaga tegayaa salaatu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala